Wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Khadiibka xafidahullah khudbada wuxuu uga hadlay ducada iyo martabada iyo mansilada ay islaamka dhexdiisa ka leedahay. Baryada oo addoonku uu rabbigiisa baryo cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay waana amray, amarkuna wuxuu keenaa waajibnimo. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay: ibarya, waa idinka aqbalaahe. Kadibna Ilaahay wuxuu u goodiyey kuwa iska weynaysiiya baryadiisa iyo cibaadadiisa inuu naarta jahannamo geli doonu ugu goodiyey iyagoo dullaysan. Baryada Ilaahay addoonku uu baryo muhiimadda ay leedahay waxaa ku tusaa Qur'aanka kariimka ah suuradda uu ku bilowdee ugu horrayda, Suuratulfaatixa. Waxaa ku sugan baryada Ilaahay la baryo midda ugu weyn, oo addoonku marka uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow kaligaa aan ku caabudaynaa, kaligaa aanna kaalma kaa dalbaynaa. Sida xadiiska Saxiix Muslimka ku sugan, Rabbulcaalamiin ayaa waxaa ku yidhaahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Inuu addoonka keligay ii caabudo, keligayna kaalmada iga dalbadaa, waa aniga iyo addoonka waxa naga dhaxeeya. Addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu iga baryo i weydiistaan siinaa. Kadibna Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday markaas inaan baryada ugu weyn barinno oo ihdina siraada almustaqiim aan idhaahno: Ilaahow jidka toosan oo xaqa ah Ilaahow nagu hanuuni oo na garansii, kadibna na waafaji ku dhaqmidiisa. Waa baryo Ilaahay la baryo midda ugu weyne addoon Ilaahay baryo. Suuradda Qur'aanku ku soo dhammaado, qul acuudu birabbi nnaas, ayadana waxaa Ilaahay amray nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisuna nabigay ku dayaneehe, inuu Ilaahay magan galo, kaasoo ah khaaliqa abuuray, boqorka koonka maamula, axdada keligiis. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Ilaaha weyn marka subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu hanuuninayaa oo na tusayaa Qur'aanka suuradda ugu barinno oo aan ka barinno waxa noogu muhiimsan oo ah xaqa inaan garanno kuna dhaqanno. Suuradda Qur'aanku ku dhammaadana Ilaahayna amray inaan magan galno Rabbigana abuuray, boqorkana maamula, macbuudka cibaadada xaqa u leh, oo aan ka magan galno shayddaanka wax waswaasiya, kaasoo haddaan Ilaahay naga nabadgelin adduunkana aanan ku hanuunayn, aakhirana aanan naar ka badbaadayn. Cibaadadaas wuxuu Ilaahay nagu tusayaa baryadu inay tahay cibaado aad u weyn, Qur'aankuna awalka iyo aakhirkaba addoommada uu ku hanuuninayo. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ambiyadiisii rusushii ahaa makhluuqa kuwa ugu fadliga badan inay asaga baryiuna fi lkhayraat wayadcuunanaa raqaban wa rahaba. Ilahay weynaa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay khayraadka kama dhex baxaan. Khayr hadday ka tagaan khayr kalay galaan, khayraadka dhexdiisay degdegaan. Waxayna ahaayeenu Ilaah yidhi kuwa annagana barya ayagoo damaacina naxariisteenna, oo og haddaan Allah u naxariisan cid kaloo naxariis sii karta inaysan jirin, ayagoo ka cabsanaya ciqaabkeenna iyo cadaabkeenna, oo og haddaan Allaah ka ammaan gelin cid kaloo ka ammaan geli kartaa ma jirto. Waa addoommada kuwii ugu fadliga badnaa, waa ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay keliyahay baryi jireen, asagay u baahan yihiin, asagayna ka baqi jireen. Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa saalixiinta inay asaga baryaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca.
Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka addoommada mu'miniinta saalixiinta ah, hurdada dadku markay hurdayaan ayay hurdada ka soo cararaan, cabsi allay la hurdi waayaan habeenka saqda dhexe, markaasay istaagaan oo ay Ilaahay u tukadaan oo ay Ilaahay caabudaan, anayna baryaanu. Ilaahay waa i baryayeen ayagoo naxariistayda rajaynaa, ciqaabkayga iyo cadaabkaygana ka cabsanaya. Addoommada Alle waa nuucaas, awliyada Alle waa sidaas, ambiyada Alle waa sidaas, rususha Alle iyo inta raacday. Ayagu dhib iskama celi karaan, dheefna ma keensan karaan, Ilaahay bay u baahan yihiin. Allay ka baqaan, Allay tuugaan. Sidaasaa Alla ugu tilmaamay. Mar hadduu Ilaahay ambiyadiisii ku tilmaamay kuna ammaanay inay asaga baryaan, ka cabsadaan, rajeeyaan, awliyadiisiina Ilaahay ku tilmaamay inay asaga baryaan, ay ka cabsadaan oy rajeeyaan, waxay ku tusaydaa dariiqaas dariiq ka wanaagsan ama lamida ma jiro cibaado Ilaahay lagu caabudo. Cibaadooyinka ugu waaweyn ayna ka mid tahay addoonku inuu Rabbigiis baryo. Ducada waqti kasta 12-ka bilood marnaba addoonku inuu joojiyo ma ahan, laakiin Ramadaanku kuma sii jiro. Ramadaanka waxyaalaha ku tusaya cibaadada muhiimadda gaarka ay leedahay baryada ah oo Ilaahay in la baryo waxaa ka mid ah aayaadkii ka hadlayay axkaamta soonka. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay dhexdhexdoodii, Alla wuxuu ku sheegay baryadii: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, addoommadaydu, nabiga subanow, hadday ku weydiiyaan xaggayga oo ay ku yidhaahdaan Ilaahay inaan barinnaan rabnaa, ma noo dhow yahoo ma hoosaan iskaga baryaysannaa oon Ilaahay u tuugnaa, mase waa qaylinaa, waa naga fog yahay? Waxaad ku tidha aniga waa u dhowahay, qofka i baryana baryadiisa waa aqbalaa. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka uu baryada ka aqbalaa waa dad sifaad gaara leh. Waxay leeyihiin waa dadka amarka Alle iyo nahyiga Alle u hoggaansan. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ilahay weynaa wuxuu leeyahay hay ajiibeen, soo ma rabaan inaan baryada ka aqbalo? Wax alla waxaan amro ha u taagnaadeen inay sameeyaan intay awoodaan, wax alla waxaan ka reebana ha ka fogaadeen. Hay markaas ayay ku yimaadeen dariiq oo waxa weeyaan toosan oo ay ku mudan karaan in Ilaahay baryadooda aqbalo. Ilaah weyn subxaana wa tacaala inaan barinno wuxuu nagula hanuuniyey inuuna fahamsiiyey baryada macnaheeda. Waxayna tahay addoon haddaan nahay, addoommadu waa baahi socota, meel aan iskaga filannahay ma jirto. Annaga dhan baahi socotaanna, caafimaadaan u baahannahay, hanuun aan u baahannahay, jannaan u baahannahay, Rabbiyoo naga raalli noqdaan u baahannahay. Ilaahay weyna ciqaabkiisa adduunaan ka cabsanaynaa, cadaabkiisa aakhiraan ka baqaynaa, faqriyaan ka baqaynaa, colaad iyo cuduraan ka cabsannaa, carruurtoo naga fasahaadaan ka cabsannaa. Wax aan iskaga filannaho annagu qabsan karnaa ma jiro, dhammaanna axad noo qaba karaa ma jiroon Allah ahayn. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow, waa baahantihiin. Hadda waa baahantihiin Alla kuma ekayn. Yay u baahan yihiin dadku? Dadku waa baahan yihiin, laakiin yay u baahan yihiin? Antum alfuqaraa'u ila Allah, Allaad u baahantihin. Allena wallaahu huwa alqaniyu alxamiid. Allena waa mid deeqtoon oo qani ah, addoommo aan u baahnayn, cidna aan u baahnayn. Mar haddaad baahan tihiin, cidda baahidiinna wax ka qaban kartaana Alla kaliya ay tahay oysan cid kale ahayn. War Ilaahay bari, Ilaahay bari. Sida kale nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay Ilaahay qofka baryo waa jecel yahay, qofka aan baryina waa necbi. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiis Imaamu Albukhaari uu ku wariyey Adabulmufradka, Tirmidina Sunanka, alfaad kala duwan. Qofka aan Allaah baryin Ilaahay waa u caroodaa. Maxaa yeelay addoonka wax alla wuxuu nicmo haysta Allah siiya.
Hal nicmo ma keensan karo, cid kalena ma sii karto. Malaa'igtu ma sii karto, awliyadu ma sii karaan, ambiyadu ma sii karaan, rusushu ma sii karaan, saalixiintu ma sii karaan. Qof sii karaa ma jiro oo aan Allah unbaa sii kara, Allaha keligii sii kara. Haddaadan baryin markaa waxaad isku ekaysiiday sidii cid ka maaranta, kamana maaranta, kamana maaranta. Ilaahay marka waa u carooda addoommada kaan baryin. Addoonka baryana Ilaahay waa jeceli, sababtoo ah baryada addoonku markuu Ilaahay baryaa wuxuu muujiyey addoon ruma inuu yahay, Ilaahay weynaana uu u baahan yahay oo uu addoon u yahay. Wuxuu dareemayaa addoon inaad tood adugu baahan tahay, Ilaahayna uu yahay qaniga loo baahan yahay. Wuxuu dareemayaa asagu inuu daciif yahay oo uusan dhib iska celin karin, Ilaahayna uu yahay qawiga awoodda weyn ee uu iska wax walba oo dhiba addoonka ka celi kara. Wuxuu ka run sheegay addoonku markuu Rabbi baryo Ilaahay sifaaddii uu lahaayo si dhaba u rumey. Maxaa Ilaahay sifaaddiisa ka mid ah? Allaahu samad. Ilaahay waa sayidka kaamilkaa oo baahida loola qastoo lala aado. Markay sidaas tahay oo Ilaahayna amray noona ballanqaaday inuuna aqbala, haddii Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala jecel yahay addoonka barya, uuna necab yahay addoonka aan baryin, maxaa keeni kara inaadan Ilaahay baryin? Wax keeni kara lama arko. Diinna ma keeni karo, caqlina ma keeni karo. Weliba cid kale inaad la baridana caqli iyo cilmi keenayaa ma jiro, sababtoo ah alaysa allaahu bikaafin cabda? Ilaahay miyaan addoonkiisa ku filnayn? Markaad cid kale u dhawaaqaydo ma waadan aaminsanayn in Alla kugu filan yahay? Alaysa allahu bikaafin cabda? Ma waadan aaminsanayn Allaahu samad, Ilaahay waa sayidka kaamilkaa oo baahida iyo danaha addoommadu ula qastaan Alla inuu sifadaas iska leeyahy oo cid kale oo lala la arag? Ma waadan aaminsanayn? Ma waadan aaminsanayn adduun iyo aakhira Alla kaliyahaa leh, lalama laha, keligiisaa iska leh, cid la wadaagta iyo cid la maamusha ma leh? Wa inna lanaa lal aakhirata waluulaa. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunyada iyo aakhira annagaa keligeen iskale. Alimaamu Albagawi muxuu yidhi? Faman dalabahumaa min gayri maalikihimaa faqad akhda'a dariiqa. Qofka ka dalbada adduunyo iyo aakhiro maaligii iska lahaa mid aan ahayn, qofkaasu dariiqii mustaqiimkayo xaqah waa gefay, waa ka leexday qofkaas, waa hoogay qofkaas. Ducadu cibaado Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweynay ka midta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Xaakim uu wariyey uuna saxiixiyey, Xaafidu Dahabi uu ku waafaqay, wuxuu yidhi: afdalu lcibaadati adducaa. Cibaado Ilaahay lagu caabudo baryada ugu weyn. Saas darteeda haddaad aragto addoon baryo badan oo Ilaahay barya, addoommada ma baryo, mar kasta Ilaahay buu baryayaa, waa qof Ilaahay qayr iyo naxariis la doonay. Sababtoo ah Ilaahay waa ballan qaaday qofka barya inuu ka aqbala, ballankana Ilaahay kama baxo. Marka haddaad aragto addoon baryo badan, sujuuddu Ilaahay ku baryaa, adinka iyo aqinka dhexdiisuu baryaa, saqda dhexe aroortiiyuu soo kaca baryaa, waa qof Ilaahay naxariis la doonay qofkaas. Haddaad aragto addoon aan baryo badnayn ama naftaadiya dareentay inaadan baryo badnayn, dareen in khayr badan aan lagula doonin. Taas waa inaad dareentaa. Asxaabu sunan waxay ka wariyeen Nucmaan ibnu Bashiir inuu nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. War baryadu ayada keliya unbaaba cibaadaa. Cibaadada waxa ugu weyn waa inaad Ilaahay barido, isku dullaydo, waa inaad aaminto waxa Alla ku siiyo cid kaa cesho karta ma leh, waxaan Alla ku siinna cid kaloo ku sii karta ma leh. Sidaas waa inaad aamintood caqiidada ka dhigato. Addoonku wax uu ku dhawaaqo waxa ugu qayr badan waa sidaas. Qur'aankaa sidaas dadka amraa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wixii Ilaahay u furo dadka oo naxariis ah cid ka cesho karta male. Hadduu Alla soo furo rooba Alla la doonay, cid abaar keeni karta male. Amniya Alla kula doonay, cid colaad keeni karta male. Risqiya Alla kula doonay, cid kaa haysa karto ku faqri kugu salli karta male. Caafimaadu Alla kula doonay, cid cudur kugu sallidi karta male. Ilaahay naxariis uu addoommadiisa la doonay Oo Ilaahay u soo daayo, u furay, cid ka cesho karta male. Wamaa yumsik falaa mursila lah. Wamaa yumsik falaa mursila lah. Wixii Ilaahay ceshado oo naxariis ah, cid soo diri karta male, cid kale soo diri karta male. Sidaas nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, addoonku wax uu ku hadlo waa wax ugu qayr badan. Marka uu xadiiska waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam salaad kasta marka uu ka baxo muxuu dhihi jiray? Allaahuma laa maanica lima acdayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahayow, qof diidi karaa ma jiro waxaad adugu bixido. Qof cesho karoo hor istaagi kara male, qof bixi karaana ma jiro waxaad diiddo. Qofka qaninimo uu haystana adiga kaagama maarmo. Weliba nabiga sala Allahu calayh wasalam marka uu samic Allahu liman xamida yidhahdana waa dhihi jir oo wuxuu dhihi jiray: samic Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, axaqu maa qaala alcabdu, uu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Addoon wax uu ku hadlo waxa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteenna Ilaahayow adaan addoon kuu nahaye, laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Addoon wax uu ku hadlo taasa u xaqnimo badan, inuu ogaado oo uu qiro oo uu ku dhawaaqo: Ilaahayow, waxaad bixiday cid hor istaagi karta ma leh, waxaad diiddayna qof bixi kara ma leh. Keligaa akoonka maamula, keligaa a ku tasarufa, inta kale waa addoommo adiga kuu dullaysan. Saas waa inuu yidhaha. Cibaadadaas weyn marka annagaa u baahan waa inaan badinnaa. Waxaa la rabaa inaad ogaato dadka qofkaa ugu caajisan. Caajis waxaa la idhahdaa waa qof kari waayey maslaxaddiisii. Qofka ugu liita ma taqaanaa oo ugu caajisan? Waa qof awoodi waayey Alla inuu baryo. Fiiri, culays miyay kugu hayda Alla inaad barido? Ma ka maaranta Ilaahay? Maya. Haddii albaabadii khayrka haddaad garaaci weydo, qofaan khayr lala doonin soomati. Saas darteeda nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna abkhala annaasi man bakila bisalaami wa acjaza annaasi man cajaza can idducaa. Xadiis Abu Yacla musnadkiisa ku wariyey, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: dadka yaa ugu baqiilsan ma taqaan? Wax kale iska daaya, qofkaan dadka u quurin inuu salaamo. Hadduu kaa soo baxo, assalaamu calaykum ku dhihi ma awoodo. Bukhligiisa fiiri, inuu kuu duceeyo, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, intaasuu kaaga baqiila. Nabad ma sheegtay uu kaaga bilaabo. Bal iska waran, iska warran, wax ma gashay, wax isii horta, marka hore wax itar horta. Yaa assalaamu calaykum intaas qofka dadka dhihi waaye waa dadkoo dhan qofka ugu baqiilsan, uu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Qof kastood aragtood muslima salaam, haddaadan takfiir ahayn, soo ma jeedid? Haye, yaa ugu caajisan? Qofka dadka aan wax qabsan karin yayihin, caajislowga aan waxba qabsan yuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi: wa acjaza annaasi man cajaza can idducaa. Qofka dadka ugu caajisan waa qof inuu Ilaahay baryo ka fariisto, Ilaahiisi inuu baryo daqiiqad kasta waa u baahan yahay, mana baryayo. Bal fiiri, marka ha noqonin qofka dadka ugu baqiilsan iyo kan ugu caajisan. Waxaan rabaa inaan marka ku soo qatimo ducada asbaaba lagu aqbalay leedahay. Waa inaan marka aad ugu dadaalnaa, gaar ahaan bisha Ramadaan, guud ahaan mar walba Ilaahay inaan ku barino subxaanahu wa tacaala ducooyinka waaweyn oo uu jecel yahay, aanna ku dadaalno asbaabihii Alla nooga aqbali lahaa. Asbaabaha Ilaahay ku aqbalo ducada waxaa ka mid ah in qofku markuu Ilaahay baryaa uu marka hore Ilaahay ammaano. Ammaanta Alle dadka gabala waxaad mooddaa, waxay moodaan Ilaahay si loo ammaano maan aqaan. Bismillah, qof muslimahon oqoon si Ilaahay loo ammaano ma jiro. Waa aad taqaanaa qof muslim ah oo sida Ilaahay loo ammaano aan aqoonin maba jiraba. Ammaanta ugu weyn ma taqaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Ammaan weyn wey intaas haddaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ammaan iyo kamaal oo dhan Allah iska rabbi alcaalamiin ee caalamka o dhan isagu barbaariyey, alraxmaan araxiim, naxariista guud iyo midda gaar ahaan Allaha naxariista.
Maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda Allah iskale oo keligiis maamula. Ammaan ka weyn lama arkaba. Faatixada sooma taqaanin? Saddexdaas aayadooda ugu horrayda ku dhawaaq. Marka koo waa inaad Alla ammaanto markaad rabto inaad Ilaahay barido. Labo waa inaad nabiga ku sallido sala Allahu calayh wasalam. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin Ilaahay aan ammaanin, nabigana ku sallin oo ducaysana. Markaasuu yidhi: "Kan waa degdegay, baryadiisa in la aqbalo asagaa ka degdegay, baryadii hore ka gala, asagiyoon soo marin dariiqii Ilaahay wax uga aqbali lahaa." Waxaa la rabay marka hore Ilaahay inuu ammaano, kadibna nabiga ku salliyo sala Allahu calayh wasalam. Marka Alla la ammaanaa, nabiga lagu salliya. Daad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin aad tiri, Ilahay waa ammaanta, nabiga ku salli sala Allahu calayh wasalam. Kadib Ilaahay bari. Waxyaalaha muhiimkaa iyo asbaabta ducada Ilaahay ku aqbala waxaa ka mida sujuudda. Meeqa gooraad Ilaahay u sujuudda maalintii? Yaa tiri kara? Fiiri, duhurka meeqa sujuudooda ku jirta? Sideed duhurka kaliya. Casirka meeqaa ku jirta? Sideed. Sunnooyinki waa kuu dheeraa. Maqribkii lixaa ku jirta. Ceshaha sideed sujuudooda ku jirta. Salaada subaxna afar sujuudooda ku jirta. Addoon markuu Alle ugu dhow yahay, ducadiisana loo aqbali og yahay, waa markuu sujuudsan yahay. Waa meelaha saalixiinta iyo dadka kale ku kala duwan yihiin. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Addoon rabbigiis wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaas maadaama uu ugu dhow yahay, war ducada badi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Ducada sujuudda ku badiya, baryadiinna sujuudda ku badiya, xaqiiqo waxa ah in laydin aqbalaa. Dadka gabal waxay xaan ku ducaysanaa, soo xifdi. Salaada dhexdeeda Soomaali laguma ducaysto iyo Sawaaxili midnaba. Soo xifdi ducooyin. Ducada lagu ducaysto kuwa ugu waaweyn xaa ka mid a: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Waa ducadii nabiga ku ducaysan jira ugu badneed wey sala Allahu calayh wasalam. Wax aad ka tagtayna lama arka, adduun iyo aakhira Ilahay waa ka bari. Maxaa yaele waxaa tihi: "Ilaahu adduunkana wanaag igu sii, aakhirana wanaag igu sii." Soo xifdi, ma intaas xifdi wey: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Tiradii ka bateen ducooyinka soo xifdi. Duco kasta dan kastood leedahay, duco ka hadlaydaa Qur-aanka ama ku jirta ama xadiiska, soo xifdi, soo baro, ku ducayso. Waxyaalaha Ilaahay ku aqbalo ducada waxaa ka mid ah aad inaan ugu dadaalno waqtiyada baryada aan la soo celino Ilaahay aqbalo. Maxaa ka mid ah? Habeenku markuu saddex u qaybsamo, laba tagto oo ulus uu helo uu haro. Tusaale, 8 sac marka la dhaafo ilaa salaada subax ka dhalanaydo waa waqtiga ugu qiimaha badan, waa waqtigii saalixiintu Ilaahay baryi jireen, waa waqtiga ay la gaar yihiin dadka saalixiinta inay Ilaahay baryaan. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiiska Abi Hurayre, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Yanzilu rabbunaa xiina yabqaa ulusu leyli alaakhir." Rabbigeenaa soo dega ilaa samaa'i dunya uu u soo degaa habeenka marka saddex loo qaybiya meel markay ka harto. Fayaquulu rabbi muxuu leeyay markaas? "Man yadcuunii faastajiiba lah." Yaa i baryayoon ka aqbala. "Man yas'alunii fa ucdiya." Yaa wax i weydiisayoon siiya. "Man yastakfirunii fa akfira lah." Yaa dembi dhaaf iga dalbanayoon u dembi dhaafaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal addoon, bal fiiri, meeqaad u baahanta, meeqaad Ilaahay inuu baryadaada aqbalo u baahanta, meeqaan u baahannahay shay in Ilaahayna siiyo, imisaan dembi Ilaahay ka galnoon u baahnay inuu noo dhaafo. Waqtigaas ka warran qofka aan marnaba Ilaahay baryayn. Waxaan rabaa markasta soo kacdo oo weysaysatood laba ragco, saddex ragco, wixii Alla kuu qoro tukato, inaad tiraa: "Rabbiya, waanaa ku baryaye i aqbal. Alla, waanaa ku weydiisaaye isii. Alla, waanaa dembi dhaaf kaa baryayo ku weydiisaaye ii dhaaf." Adduun iyo aakhiro weydiis. Soomaali ku ducaysa dadan salaada ku jiri, luqadaada ku ducayso. Inta qiblada u jeesato, luqadaada Ilaahay ku bari haddaadan Carabi o soo ma jeedin. Waxyaalaha muhiimkaa ayay ka mid tahay.
Oo dadka saalixiintahu la gaar yihiin habeen kasta wey. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Inna fi lleyli la saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha tacaala fiiha khayran min amri addunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu, wadalika fi kulli leylati." Habeenka waxaa ku jirta saacad ma waafaqo addoon muslin ah oo Ilaahay ka baryaya khayr adduun iyo aakhiro mid un ka mid, ama amrin adduun ama arrin aakhiro oo khayr ah, ilaa Ilaahay waa siiya. Waana habeen walba, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Maahan bilgaar, waa habeen walba. Waa xadiiska Muslim. Waxaa ka mid ah ducada aan Ilaahay soo celin adinka iyo aqinka dhexdiisa. Mar alla marka adinka lagu dhawaaqo, "Allaahu akbar, Allaahu akbar," uu mu'adinku yidhaah, albaabada samada waa la fura, baryada lama soo celiyo. Ilaahay weynaa calacalaha u taago, inta Ilaahay ammaanto oo nabiga ku sallido sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tuug oo bari, ducada waa mustajaabe. Xadiiska Abu Yacla uu musnadka ku wariyaana sheegay. Ducada mustajaabada waxaa ka mid ah addoonku intuu sooman yahay oo dhan, maalintii oo dhan intaad sooman tahay, ducadaadu waa mustajaabo. Bayhaqi Shucabul Iimaanka wuxuu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Halaau dacawaatin mustajaabaatun." Saddex baryo waa la aqbalaa, lamana soo celiyo. Saddex baryo waa la aqbalaa, mana la soo celiyo. Dacwatu saa'imi, qofka sooman baryadiisa waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Wa dacwatu lmadluumi, qofka laga gardaran yaho la dulmiyey dacwadiisa iyo baryada uu Ilaahay baryaa oo daalimkii dulmiyey uu habaaraa, lama soo celiye, waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka baryadiisana waa la aqbalaa. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja waxay ka wariyeen Abi Hurayra, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alaaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex nuuc oo dadka ka mid ah baryadooda lama soo celiye, waa la aqbalaa. Yaa ugu horreeya? Alimaamu alcaadil, madaxweynaha cadaaladda dadka ku xukmiya, sharciga Islaamka ku maamula, dadka aan u kala eexan, diinta Alle ku ilaaliya, xuduudda Alle ilaaliya. Ilaahay baryadiisa ma soo celiye, waa aqbalaa. Wasaa'imu xiina yufdir, qofka sooman marka uu afurayo baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Markaad afurto, alxamdulilahi aad tidhahda, waa la ducaystaa, ma la soo celiyo baryada markaasoo kale. Wa dacwatu lmadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkiisana lama soo celiyo. Waqtiga marka afurka aad iyo aad waa inaad ugu dadaalnaa khayrka adduun iyo midka aakhiraba inaan Ilaahay ka barino. Laakiin marnaba ha halmaami, mar kastoo ducaysaydo waxa aad ku dhawaaqayda macnahooda waa inaad fahamtaa, qalbiguna waa inuu xaadir yahay. Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiiska Tirmidi uu wariyey wuxuu yidhi: "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan Ilaahay inuu idin aqbala oo naxariista Alle rajaynaa. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ogaada addoommada Ilaahayo, Ilaahay ma aqbalo baryada, kama aqbalo qofka qalbigiisu uu halmaansan yahay oo waxa uu ku dhawaaqayo maba dareemayaba. Waxaa la rabaa carabku markuu dhawaaqaa, qalbigu waxa uu carabku weydiinayo inuu rajaynaa, waxa uu carabku Ilaahay ka magangelaya inuu ka cabsanaa qalbigu, oo uu qalbigu la xanuunsanaa arrinta. Qofkaasaa Ilahay wax ka aqbala, qofkaasaa Ilahay wax ka aqbala. Cabdullahi bni Camar ibni Caas radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: "Ina lisaa'imi cinda fitrih, ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatan maa turad." Qofka sooman markuu afuraayo wuxuu iska leeyahay baryo aan la soo celin, duca aan la soo celinuu iska leeyahay. Wax alla wixii kurba kugu hayo waqtigaas la fiirso, la raadso waqtigaas. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas muxuu dhihi jiray marka? Waa xadiiska saxaabiga wariyey. Wuxuu dhihi jiray markuu afuraa: "Allaahumma inii as'aluka biraxmatika allatii wasicat kulla shayin an takfira lii."
Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa naxariistaada, waxaan kugu weydiisaa naxariistaada oo shay walba u waasac noqota. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisaa inaad ii dembi dhaafto. Sidaas ayuu dhihi jiray. Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ka wariyey nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam inuu dhihi jiray markuu afuro: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Waa tegey oonkii, hungurigii waa qoyey, hunguriyaalkii waa qoye, hungurigii waa qoye, ajarkiina waa sugnaaday in sha Allah. Marka waqtigaasoo kale aad in Ilaahay weynaa addoommadu ay u baryaan weeyaan, aad aan Ilaahay u barinno. Mar kastoo ducada aad Ilaahay baridana salliga nabiga lagu soo qatimaa sala allahu calay wasalam. Kullu ducaa'in maxjuub xataa yusalla cala nabiy sala allahu calay wasalam. Duco kasta waa la xijaabay, lama aqbalo ilaa nabiga lagu salliyo. Nabiga lagu salliyaa, lagu soo qatimaa. Haddana Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala asmaadiisa, sifaadiisa waxaan uga baryaynaa: Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu cadaabulqabri iyo cadaabunaar naga xoree. Ilaahu cadaabulqabri, cadaabunaar naga badbaadi. Ilaahu caradaadiiyo cadaabkaaga naga badbaadi. Ilaahu muslimiinta u gargaar, Ilaahu muslimiinta u gargaar, Ilaahu muslimiinta meelay ku sugan yihiinba u gargaar. Ilaahu gaar ahaan muslimiinta reer Filistiin ee cadowga Ilaahay Yahuudda uu cadaabaya, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu gaalada uga gargaar. Wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.